Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal meel kastoo joogtiin. Qodobada wararka naga ugu torkorona inahayn waxaa ka mid ah: dood dheer kadib waxay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyadda 2022. Sidoo kale marunba arrinta ama lacagta loo haysto ciidamada Eritrea. Qodobadanaga waxaa ka mid ah wiil yar oo dhalinyaro oo laga helay meydkiisa xeebta Lido. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkanaga ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, waxaa ila faahfaahin doona Gooni. Gooni, soo dhawow. Arrintan ansixinta ay ansixiyeen baarlamaanka maalintii saddexaad oo loo yeeray wasiirka Beyle, arrintii maaliyadda, miisaaniyadda maaliyadda oo dowladda ay ku haysatay, baarlamaanka ay ku haysteen, oo maanta la ansixiyey, maxaa ka dambeeya arrintaas?
Walaa horta Yaxya, waa mahadsan tahay. Horta wasiir Beyle ee dhowr maalin ayaa loogu yeeray baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta ayaana saddex ku ah inta uu tegayo. Ugu dambeynna baarlamaankii intii dood ee saddexda beri oo soo socotay kadib, baarlamaanka wuxuu ansixiyey miisaaniyadda 2022-ka, taasoo ah 918 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Marka ugu dambeyn waa lagu guuleystay. Wasiir Beylena waxaa lagu haystay lacagii oo 2018-kii, lacagihii deeqaha ahaa iyo lacagaha dowladda soo galay inay deen tahay, meesha ku baxday, qaabka loo maareeyey, waxyaaba badan ayaa la weydiiyey. Ugu dambeynna waxaa marar badan uu ka jawaabay. Marka ugu dambeyn hadda waa laga gudbay. Miisaaniyaddana si caadi ayaa loo ansixiyey 2022-ka miisaaniyadeeda, oo lacag aada u fara badan oo lacagihii hore iyo miisaaniyadihii hore lasoo dhaafay way ka fara badan tahay, waana 918 milyan, waana la ansixiyey Yaxyo. Taas waa laga gudbay. Wax dhib ana hadda oo taagan ma jirto. Baarlamaankuna dood ka bacdi taas way ku guuleysteen.
Maxaa keenay dooda saddexda beri inay minaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo lagu keeno 3 beri ilaa muddo 3 beri inay qaadato doodaas? Maxaa keenay? Maxaa sababay?
Waa tii hadda aan ka hadalnay. Waxaa laisku haystay miisaaniyadda 2018-kii ilaa iyo 2022-kii. Wax cadeyna oo miisaaniyadda la keenay baarlamaanka hortiisa ma jirin. Marka lacagaha xisaab celin iyo dhaqaalihii meesha ku baxeen iyo cadeemo ayaa laga rabay. Wasiir Beelan wax badanna waa sharaxay, wax badanna waxa u suurageli waayeen. Marka ugu dambeyn adi si la isku qabsanaya baarlamaanka uu ka gudbay. Ugu dambeynna maanta ayaa lagu guuleystay, waana la ansixiyey miisaaniyadda 2022-ka, Yaxya.
Waxaa maanta hadalhayn weyn soo yeertay ciidankii Eritrea jiray oo in loo haysto lacag 50 milyan. Maxaad arrintaas kala socotaa?
Walaa horta Yaxya, arrintaas maalmahan oo laisla dhex marayay, dad fara badan oo ciidamada ay ka maqnaayeen oo shacaba ayaa waxay marar badan ku celceliyeen in ciyaalkooda loo haysto muddo dhowr sano ah lacag fara badan oo gaaraysa 50 milyan oo dollar. Marka dood iyo banaanbax iyo fara badan iyo dood fara badan iyo baraha bulshada arrimahaas aada u qabsaday kadib, waxaa la wareystay afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar. Su-aale ayaana laga weydiiyey arrimahaasi, wuuna ka jawaabay. Wuxuuna dhahay ciidanka Soomaaliyeed ee ku maqan Eritrea waxba dhibaataan ma jiraan, lacag lagu leeyahay oo 50 milyanna ma jirto, warar huuhaa iyo kutiri kuteen waaye. Marka arrintaas way fashilantay. Wuxuuna leeyahay ciidanka hadda wax looga baahi badan yahay malahan, dalka ayay dib ugu soo laaban doonaan, howlahooda shaqo ayay isheeg qabsan doonaan. Maanta maalin looga baahi badan yahay oo ciidamadu ay dalka kusoo laaban lahayna ma jirto. Wadamo fara badan ayaa ciidamo noo tababaray, Mareykanka iyo Yurub qaar ayay noo tababareen, Kenya iyo wadamo kale, Uganda iyo wadamo kalena loo geeyay, waana loo tababaray. Maysan dhicin ilaa wadamada Carabta ayaa isheeg noogula tababaray. Marka maysan dhicin lacag loo haysto askari Soomaaliyeed oo weli inta tababar loo sameeyey lacag loogu dhegan yahay, hore umaysan dhicin. Haddana warkaas wax ka jira ma lahan ayuu dhahay. Marka ciidamadan wax lacag oo loo haysto ma lahan, soo daadgureyntooda iyo soo daabulidooda bis ayaa laga rabaa, wax culeysana ma jiro. Taasna dowladda ayaa shafka u dhiganayso, waana la soo celin doonaa ciidamada, si nadiif ayayna dalka kusoo laaban doonaan, shaqadooda ayayna qabsan doonaan, Yaxya.
Gooni, aan kaa weydiiya xagga su-aal. Waxaa maalinta maalmahan arrintii hadalhaynta bulshada haysay oo minaha ina ciidanka dowladda loo haysto lacag intaasoo milyana, haddana adiga tiri waxba kama jiraan. Maxaa sababay ciidankan inay waqti ku qaataan ayagoo tababarku dhamaaday inay waqti ku qaataan Eritrea? Maxaa sababay?
Horta ciidanka markii tababar loo dhameeyo, ciidamada horta 5000 oo ciidana wax yar ma aha. Tababar hadday dhamaystaan oo tababarkeedu wixii loo dhamaystiro, cunno ayaa meesha ugu baahan yihiin oo inta tababarka u socdo cunto ayaa la siinayay. Marka waxay u baahan yihiin soo qaadidooda iyo diyaaradda in loo kireeyo. 5000 oo ciidan ah hal maalin iyo laba maalin laguma keeni karo, waa ciidamo aada u fara badan. Diyaaradaha hadda meelahan Afrika ka shaqeeyana, diyaaradda ugu badana waxay qaadaa ilaa 800 ilaa 700 oo askari. Marka soo celintooda iyo qalabkooda iyo guuridooda ayaaba howl ah, meeshii la deji lahaa in loo diyaariyo waaye, wax sahlan maaha, taas ayaaba qarash ah. Marka sababta hadda taas oo dib loogu dhigayo mar mar ka dambeysa jidka qarashkaas iyo waxaas faraha badan ayaa laga cararaya. Laakiin hadda dowladda cusub go-aan ay ku gaartay inay soo celiso, Diyaaradihiina waa inay u kiraysaa, meelihii ay degi lahayn ciidamada waa inay u diyaarisaa. Teeda kale, 5000 ciidana mushaarkooda ayaa loo baahan yahay. Ciidamada dowladda awle fara badnaayeen, mushaar iyo miisaaniyad ayaa loo baahan yahay. Marka hadda hadday ciidamada dalka kusoo laabtaan, bil walba inay mushaar noqdaan, mushaarkooda ay helaan. 3dii sano iyo barkii halkaas ay joogaan wax tababar ayaa u socday, howlo ayay ku jireen, mana jirin mushaaraad ay halkaas ku qaadanayeen markii laga reebo cuntadooda iyo waxyaabo yaroo gunooyin ama markii laga reebo. Marka hadda ciidamada haddii lasoo celiyo, 5000 mushaarkooda waa la iska rabaa, meeshii ay degi lahayn waa la iska rabaa, howlgelintooda iyo micnaha qaabkay amniga uga qayb qaadan lahayn waa la iska rabaa. Marka sheega howlo fara badan ay horyaalo, dhibaato ayayna noqon doontaa haddii ciidamadaas aan waddanka dib loogu soo celin.
Sidoo kale waxaa maanta laga helay meyd wiil yar oo dhalinyaro ah xeebta Lido. Maxaa meydkaas wiilkaas arrintaas kala socotaa?
Wallaahi Yaxya, wiilkaas dhalinyarada ah meydkiisa ayaa laga helay xeebta Liido. Muddo hadda dhowr maalin laga joogo ayaana ninkaas la waayey, iyadoo baadigoob fara badan loogu jiray oo meel walba laga raadiyey. Dadka shacabka iyo qoyska asaga oo ka dhashay aada u raadiyey, askarta ayaa ka qayb qaadatay, waana lagu guul dareystay muddo fara badan, ilaa iyo dhowr maalin ayaa la raadinayay. Ugu dambeynna meydkan waxaa waye wiilka xeebta ayaa soo tuftay, xeebta Liido ayaan meel u dhow ayaana laga helay. Wiil dhalinyaro ah oo ilmaha 18 jirka, 19 jirka ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Meydkiisa saas ayaa lagu helay. Haddana waxaa la wareegay isheega qoyskii uu ka dhashay inay soo aastaan wiilkooda. Meeshaas ayuuna wiilkaas ku dhintay. Dadka caadiga oo xeebta u dabaaltagay ayuu ka mid ahay, badda ayaana qaaday. Marar fara badan ayaana dhacdaa dad oo xeebta intay u dabaaltagaan, dhalinyaro fara badan maadaama meesha ay ku dabaalanayso oo meesha la isugu yimaado, inaan la istabin ayaa dhacdo, oo dadka qaar xataa dhalinyarada la tabi waayo, qaarkood badda ay qaado. Marka wax walba ay sheeg suuragal ah, dadaal fara badan ay sheeg mar walba ciidamada markii waxaan arkay ana maraa Muqdisho joogay, waxaan arki jiray ciidamada markuu qofka oo badda kusii dabaasho ku fogaado, xabada inta kor loo rida la dhihi jiray, "Waryaa, soo laabo, meesha badda badweynta waaye, yaan loo gudbin, gadaal meeshaan suka hala joogo." Marka hadda waqtiga hadduu dhamaado, waxaa waqtigii yaa dhamaaday. Dadaal fara badanna waxaa waye ciidamada ku bixiyaan. Mar walba dadka waxaa leeyahay dabaasha meelaha fogfog ha aadina, badda yaa idin qaadi karto. Marka ugu dambeyn wiilkaas meesha ayuu ku dhintay, Yaxyow.
Sidoo kale waxaa hadda warar nooga soo gaareen xagga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu xalay uu dadka social mediaha uu soo dhex dhigay sawiraan ama inuu caafimaadkiisa fuul yahay, laakiin hadda hadalaha naga soo wararkan soo gaaray waxay sheegeen in madaxweynaha xanuunkiisa uu sii siyaaday. Maxaa kala socota arrintaas?
Walaa hortaas waxba kama jiraan. Madaxweynaha xalay buu hadlay, sheeg isagoo video xataa saaka waa lasoo dhigay baraha bulshada, caadiga looga daawaday. Annaga xataa YouTube-keena wararka hore ka baxay waan dhignay. Marka madaxweynaha wuu nabad qabaa, waxba dhibaataa ma qabo. Safaro ayuu diyaarinaya oo ku tegi doona wadamada Kenya iyo Turkiga, ka dambana wadamo kale inuu sii aada ayaa laga yaabaa. Marka madaxweynaha howshiisa waa nabad qabtaa, wax dhib ma qabiyo, waana laga soo gudbay xanuunadii. Inuu xanuun corona ku dhacayna wuu sheegay, inuu xanuunka hadda uu ka fiican yahay oo ka nabad qabo, oo shacabka Soomaaliyeed uu mahad celinayo, wax dhibaatana hadda uusan qabin wuu sheegay. Marka jiro way dhici kartaa, laakiin dadkii baraha bulshada aad aad iyo aad u dhahayeen madaxweynaha wuu dhintay, waa sakaraad, ma socon karo, dibadda loo qaaday, waxaasoo dhan meesha ayay ka baxeen. Kutirikuteen iyo warar fara badan oo been abuura oo baraha bulshada iyo gaar ahaan YouTube-ka ka socday hadda way soo gabagaboobeen. Marka aan hadda kadib diiradda meesha ay saar lahayn ayaa la weydiin doonaa dadka YouTube-ka ka dhahaya madaxweynaha wuu dhintay. Marka arrintaas meesha ayay ka baxday, madaxweynahana wuu nabad qabaa, Yaxya.
Daawadayaal meel kastoo joogtiin, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.